Madaxa kaabeenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, oo Ariel TV waraysi gaara ku siinaya xarunta ololaha gobolada bari ee xisbiga Wadani, ayaa ka difaacay xisbiga Wadani eedeymo uga yimi xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo salka ku hayay inuu xisbiga Wadani uu ka bilaabay gobolka Togdheer ololo siyaasadeed. Gudoomiye Jirde ayaa sheegay inaanay ka bilaabin gobolka Togdheer ololo siyaasadeed, balse ay ku jiraan diyaargarow, waxaana uu yidhi:
Maantana soo booqatay, aad iyo aad baan u salaamaya. Kambeynkii iyo waktigiisii ma gaadhin horta kambeyn oo wax kambeyn oo imika gobolka ka jira ma jiraan. Annaga ka xisbi ahaan qoryaha kale waan ararkayo dee yaacyaacya, laakiin annaga kambeyn ma gaadhin. Sharcigana waanu ilaalinaynaa, mana aha in dee iyada oo sharcigii jiro inaanu nidhaahno annagu dee aanu dudda ka buudno, suurtagal maaha. Sharciga waanu hoggaansanay, waktigiisana waanu hoggaansanay. Diyaargarow hoos ahaaneed oo dee aanu xafiisyadeeda ka wadanno mooyaane, oo aanu dee weelashayada isleenahay weelashiina dee sii jamirta mooyaane, ma jiro kambeyn aanu iminka wadnaa, laakiin diyaargarow waa jira xafiisyada laga wadaa.
Sidoo kale gudoomiye Jirde ayaa waxa uu ka hadlay taageerayaal kusoo biirayay muddooyinkii u dambeeyey xisbiga Wadani, kuwaasi oo xisbiga Kulmiye uu ku tilmaamay inay ahaayeen dad lasoo ururiyey, waxaana uu yidhi:
Waxaan filayaa dadweynuhu dibad iyo gudaba dee waa la socdaan shaashadaha. Kuwa dalka joogaana dareenka dadka waa ogyihiin, kuwa dibadda joogaana waa la socdaan baan filayaa dee siday shaashadaha ugala socdaan. Ma filayo dadku dad damiirla weeyo, aqoon laho, wax kala garanaya. Dad la duubaa ma jirto. Dadku iyagaa is abaabula, iyagaa iskeena, iyagaa rabitaankooda ku yimaada, iyagaa barnaamijyada xisbiga markay eegaan ee u fiirsadaana akhristaan kala doorta. Waxaan filayaa ninka odhanaya waxaasu dadku meel kaga dhacaya oo ku gefaya. Taageeraya xisbiga Waddani waxaan leeyahay dee wax waqti dhow baa horta inooga hadhay doorashadii, ma badna, waa dhowr iyo 30 casho. Waxaan leeyahay dee guntiga dhiisha iskaga dhigoo sidaa aa iminkaba isu abaabulaysaan, idinkoo abaabulan oo diyaara, dee doorashaduna haynoo soo gasho. Midka kale aan farayaana waxa weeye, waxaynu kolley caan ku nahay anshaxa, waxaynu caan ku nahay dhaqanka. Marka waktiga doorashada ay gaadhana aan anshaxa iyo asluubta iyo maxaan ku leeyahay dhaqanka dadka ilaalino, oo marka kambaynku jirana yaynaan xisbiyada kala caayino, cayiyaana inooga gudbin, laakiin barnaamijkeenna maanta halkaa aynu ka bilownay waa inuu sidaa ku socdaa baan leeyahay.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.